5, 6, 7, 9. Come on, hal qof, hal qof, hal qof, hal qof, hal qof, hal qof.
Mala sheegoy Asad Xaajo, waxaan ku leenahay mabruuk, mabruuk. Wataan maaragtay tiimka fanaaniinta ee wataan ma yareystaan. Aniga waxaan wataa Hodan Cabdiraxmaan iyo waxaan wataa Cawaale.
Yurub Geeyo ma yaraysataa?
Ay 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 ay, maya, maya, maya.
Nicmaan.
Ay, ummad yahay qabiilkiyo qarannimada uma waa ku tuuga aqalmano oo dido raqbadeeda rafaad waa umara wax iree waaye. Horta taas leeb adi been ku sheegin, laakiin dadweynahan hanuunina.
Hasaabina.
Hasaabina.
Haye.
Danta u Hagnaa.
hagnaa. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Star. Waa barnaamijkeeni.
Waa barnaamijkeenii. Assalaamu calaykum asxaabta meel kastoo joogteen, ilaa Maraas Canjeera ilaa Iraas Mankarooni, meel kastoo adduunka joogteen, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Star iyo waxqabadka. Annaga waxaan qabanay waxa waaye, waxaan rabnaa inaan soo saarno fanaaniin, fanaaniinta hadda jiraan fanaaniintoodii kale oo iika camal ah oo cod qurux badan qabaan aan rabnaa inaan garbaha kasoo joojino. Marka maanta aniga tiimkeyga intii sheegin horta Faaisa Amiir ani u xiriiriyo debawarka.
Maasha Allah, horta barnaamijka Faadimiina waa barnaamij aan bilaabnay ayaanta anba iska socda, maasha Allah, oo aan kusoo qaadanay fanaaniin doorkooda waa aragtay.
YouTubada,
Ha, YouTubada aan u hambalyeenay, maasha Allah. Barnaamijka waa barnaamij aan inaba caadi ahayn. Barnaamijka Star maxaa loogu talagalay? Star waa
waxqabadka Star.
Bulshada.
Bulshada Dadweynaha, kii wax qabtay, kii aroos galay iyo maxaa soo kordhay sanadkan, yaa soo baxay.
Soomaaliyeed.
Faadimiina iyo Faa-iso YouTube-ka iyo barnaamijka ay keeneen maxaa laga faa-iday? Maxay soo saareen? Fanaaniin may soo saareen? Jilaayaal may soo saareen? Fanaaniin aan jecelnahay inaan soo saarno, sababtoo fanaaniinta meel kastoo adduunka joogaan waa maqli karnaa. Videoga dadka meeshay joogaan waa ugu diri karnaa. Ilaahow South Africa joog, ilaa horta Muqdisho iska dhaafba waay, Nairobi iska, ilaahow Baydhabo ilaa iyo Jubbaland ilaa iyo Hargeysa, meel kastoo joogtid adduunka, ilaa iyo Puntland ilaa iyo maxaa la dhihi jira usiga, meel kasta oo soo magac Soomaali ku waramaayoba degan, mise maha?
Sax waay.
Waxaan ka rabnaa inay noo soo heesaan, maalgelintana waa dhankeeni, mise maaha?
Heesaa iyo jilaayaal.
Jilaayaal.
Masha Allah.
Haddii ee London ay joogaan ama Yurub waa noola soo xiriiri karaan special.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan ka helay qaabka barnaamijka, ma arkino noogu soo dhacay fanaaniin badan, ma arkino aan kusoo qaado doono. Waxaa lagu soo saarayaa dhalinyarada inta jecel inay fanaan noqdaan, inta jecel inay jilaayaal noqdaan. Especially jilaayaasha waxaan ugu talagalnay inay joogaan UK mise Yurub oo dhan. Yurub waa ugu tagi karnaa anaga. UK na waaba joognaabo. Dadka jilaa rabaan oo soo baxaan actara inay noqdaan, kulley anaga wax la jilaayaan.
Nacam, haa.
Faadmiini wax la jilaayaan oo fanaanad weyn ah, maasha Allah. Barnaamijka saasaa ugu talagalnay inaan ugu hambalyeeno bulshada inta magaca ku leh, hadday aroosaan, hadday owlaad ugu dhalato.
Waxaa hadda maanta meeshaan hadda aan kusoo uga faa-iideysanaynaa barnaamijkeenii oo fanaaniinta rabno inaan kusoo saaro. Abow, 4 sano inaa gaarti waa ogaa, Asad Xaajow.
4 sano ah? 4 sano.
4 sano haas gaari Asad Xaajow.
4 sano boo gaar.
Haa.
Asad Xaajiyo 4 sano ah.
400 maano, 4ta sano 400 camal lee sheegoy. Asad Xaajow, waxaan ku leenahay mabruuk, mabruuk. 4 milyanna waa istaaheshaa, hadda 400 la heshay. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kuu saa'idiyo, Allahna kuu badiyo. Barnaamijkaagana waa ka helay.
400 oo subscribe, 400,000 oo subscribe oo gaaray Asad Xaajiyow.
4 milyanna gaar.
4 milyanna insha Allah, 4 milyan waa ku rajeynayna inaa gaartid. Waxaa taa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan aada iyo aada ugu xirannahay YouTube-kiisa, waxqabad fiicanna barnaamijyadaadana aada u fiican yihiin, tayo u leeyihiin.
Maasha Allah, haa.
Ana aada ugu helay kulley, ima dhaafo, waaba iisoo dhacaaba, maalin kasta waa fiirsadaa. Maasha Allah, Asad Xaajiyo, waa ku salaanay waana ku hambalyeynayna.
Bogis waa ku salaanay, hambalyaan ku leenahay.
400,000 oo subscribe.
Gaartay.
Maasha.
Fanaanadiis soo wata arkaa doolisha oo keeka lagu gooy, waa ku soo gadi keega, waa soo diri, adreeskaada khaldame. Maana keegan soo gadayaan usoo meeshiis jooga oo kusoo diray Malaysia, adreeska khaldame. Marka Asad Xaajo, markay saas uga baxno, team Fadumina maxaa leedahay adi?
Team Faisa.
Wow, aniga cabada yaan dooranaa mataqaanaa?
Hee.
Aniga waxaan Ani waxaa miiskii ii saaran Cawaale Aadan.
Yaa miiska kuu saaran?
Ilaa afkeega been kareeb iyo walaasheena Hodan Cabdiraxmaan, fanaan fanaan dhalay, maasha Allah. Anaga marka Fanaan fanaan dhale la dhaho, ani iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo tolaan nahay, sababto fanaaniin fanaaniin farac fanaanaan nahay.
Allah. Farac fanaan.
Hodan Cabdiraxmaan iyo Cawaale Aadan amiiskii ii saaran tiimkeyga. Waxaan rabaa wiil iyo gabarba meel kastoo adduunka joogta, haddii aad jeceshahay inaa heestid heeska oo Hodan Cabdiraxmaan, WhatsAppkeyga hoosoo kuugu qoran yahay, waa iisoo duubi kartaa. Haddii guuleysatidna, haddii qurux badan iyo video iyo albumkii macal muusigii calaa xisaabi, calaashaan calaa xisaabi. Markaan ku dhaho waxawaa aniga ayaa garbaha kaaga joojinaya, adoo diyaar ahley YouTube-ka lagaa arkaa. Soo waxa kara taasna taasaan kaa dhacay. Waa heestii Hodan Cabdiraxmaan. Any hees ninkii soo heesi karo, any gabar, qof kasta 10, 20, aniga laba leen ka baxsanaa.
Sax.
Waxaa kusoo hereeyey horta adina sheeg karto.
Anigana waxaan cawada miiska ii saaran Nicmaan Hilaac.
Wowowo, jaceylkii qabyoobayo.
Maasha Allah. Waa salaameynaa Nicmaan Hilaac.
Jaceylka khalaloobayo ahaa.
Fanaankani waa salaameynaa.
Fanaan, waa ku salaamayaa.
Waxaan kaloo salaamay, waxaa kaloo miiska ii saaran Geenyo ayadana.
Kule. Wo, boqorada, boqorada, boqorada Genya oo ku salaana.
Geenyo iyo Nicmaan Hilaac.
Xabiibti.
Waxaan rabnaa laba qof, waa nin, waa wiil iyo gabar oo codka keeni karo. Yurub Geenyo iyo codka Nicmaan Hilaac.
Nicmaan Hilaac.
Labada qof soo baxo, anaga waa dhegeysanaynaa codadka. Codka qofka aad iyo aad u shabaho oo keeno fanaaniintaas waxaa waaye waa la dooranayaa. Adig inta dhalinyaradana kulli waa dhegeysanaynaa, hal bay kala baxeynaa. Halka aan kala baxno waa hal wiil iyo hal gabar oo soo dhaweeyo oo keeni karo.
Oo keena, that is number one waay iyo number one, number two iyo number two-na waa jiraan.
one,
Marka afarta fanaanne mid kasta one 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 waay.
Adig tiimkaaga waxaa waaye Hodan Cabdiraxmaan iyo
Tiimkayga waay, haa. Iyo maxaa la dhihi jira, Cawaale Aadan Jabuuti. Waa ku salaamay Soomaali weynka.
Waa salaameynaa.
Maasha Allah, waa ku salaamay Hodan Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
Anigana labadaas qof aan ma arkin oo aan doortay. Dadkana aan ma arkin oo tiimkeyga aan waxaan ka codsanayaa inay noogu dhaafaan WhatsAppka. WhatsAppkana waxaan ugu talagalnay only jilaayaasha cusub iyo fanaaniintaas keeni karo
oo rabaan hadda inay heesaan oo meeshaas ay kusoo heesayaan.
Codkoodana keeni karo. WhatsAppkana jimca ka jimca la dhageysanayaa, ma loogu talagalin fans oo ma arkin Iska normal.
Normal.
Wixii fariimaad ahna commentka aan noogu dhaafaysiin, meeshaan ka akhrisanaynaa. Wax alaala barnaamijka haddii wax laga bedelayo, waxyaabo aad jeceshihiin oo kale, meesha noogu dhaafo si aan ugu qaadano oo aan usoo bandhigno. Haye, maxaa leedahay, Faadimiin?
Aniga tiimkeyga waxaan leeyahay, waxaan rabaa codkii any wiil oo codkii Cawaale Aadan ku heesi karo, da-duu rabo ha jiro, WhatsAppka codkiyo fresh ah eeka iyo no normal voice Muqdisho lagal Jikada la gal, banaanka la joogso, cod qurux badan oo kasoo baaraan degta oo xabeeb leh oo qurux badan maaragta, adoo nasatay camal kastoo yar iisoo duub hal page haddii rabtid, labada page sii rabtid, hal page adi leh waay. Waa codkii Cawaale Aadan. Anyone 10 boysaa rabaa. Waxaa iisoo hertay gabdhahana horan usoo sheegay idan codkiyo fresh ah WhatsAppka igu soo duub, sos inaad u qabatid. Calaf halkiisii aan shaqan iskee baray haygu celinadiye, saas camal igu soo dhow makasta adi fahmawaasa saas waay. Waxaa idin leeyahay, waxaan sugnaaba waa idinka iyo anagoo diyaar idin ah kaamiradiina, codka meeshii rabtay. Haddii Soomaali joogtay, Bashiir Hanuuniyaa jooga, Sidii Calawiinkeeyaa joogaa, Subxaanyaa joogaa, waa la buuxaan ku dhahay. Haddii America tahayna iska dhaabanoo boqorkaa joogaan ku dhahay, reer Naaji yaa.
Waa loo tumaa.
Haa, London haddii tahayna waxaa joogaaba Khaasin Karaamaa joogaan ku dhahay. Xamar waxaa joogaa Maxamed Mustafa Karaamaa jooga. Nairobi haddii tahay waxaa joogaa Cujeer Cajami, Maxamed Karaamaa jooga. Marka meel kastoo joogtid.
Waa la Buuxa, waa la buuxaa.
Meeshii kaloo muusikiista joogayna muusikadiioo tumana lagu soo diraa aa lagu keenaa, mise maaha?
Haa.
Waa kaas. Team Waxaani leeyahay team Fadumina, team Fadumina, Cawaale Aadan iyo Hodan Cabdiraxmaan haliga soo tiiriyaan ku dhahay.
Maasha Allah. Wax itusa dheh.
Laazimaan ku dhahay, iisoo neebsada, iisoo neebsada, please, iisoo neebsadaan ku dhahay. Maalintaa codkaas iisoo duubtid, maalintaas waxaa ku bilaabatay aniga adiga xiriirkeena maalintaasoo bilaaba. Markaan qofka ogaado, qofkii number one, number two camal cod fiican gooniyaa u baxsanaa, waa kusoo wacaa, waa kula soo hadlaa, heeska waa kuu toosinaa, sidii markaas hadhow stuudioga u tagtid oo codkii oo kabacdi Hodan Cabdiraxmaan inay hees ay leedahay aa kusoo baxday. Saas maano?
Saas waay, haa.
Wiilna saas waay. Waxaa idin leeyahay, waxaa sugnaaba waa idinka. Dadkane commentka please markay iisoo diraysidna waxaa iisoo diri kartaa sawirkaaga iyo magacaadane horaa ugu soo diray, see dadka commentka ku vote gareynayaan ee ogaadaan iyo xaafadaa degan tahay ama magaaladaa degan tahay, mise saas waay?
Saas waay.
Maxaa u sheegi lahayd dadka?
Ani waxaa u sheegi lahaa, Faadimiina hadalka dhan dhamaysay.
Haye.
Wixii loo baahnaayo macluumaad oo dhan adoo u sheegtayba.
Tiimkaada.
Aniga marka Maya, tiimkaaga iyo tiimkeyga barnaamijka hal leewaay, hal WhatsApp leewaay.
Tiimkee u sheegtay? Haddaba tiimkaa u sheeg, joog.
Tiimkeyga ani waxaan leeyahay, tiimkeyga waxaan leeyahay, waa arkoosiin, Faadimiina fanaanad waaye, iga soo tiiriy meesha igu ceebeenina. Tiimka waxaa rabaa wiil Nicmaan Hilaac codkiisa, haddii codka la kasaaya inuu keeno. Codkii yaa kale he? Yurub Geenya.
Yurub Geenyo, Lumaa Hilaac waa maqloosaa codka. Markaas qofku soo hees waa kuu soo dirayaa. Soo dhagee saxda adi meesha kasoo qaad, inkasta oo dadweynaha oo comment kasoo qoraya oo laga rabo doorashada, mise maha?
Marka haa, ani marka labada qof, marka gabadha iyo wiilka codadkooda waa la dhageysanayaa, anaa dhegeysanaya, fanaaniin kalaa la kaashanaya, maadaama aan fanaan ahayn aniga, laakiin fanaaniinaa ku xiranahay.
Anna waa kula jiraa.
Ha, Faadimiinna way joogtaa. Faaraxaa jooga hataa oo la maqashiinaa, adig fanaaniin waaweyn aa joogto.
Fiskaa joogto.
Aa la maqashiinaa. Codadka fanaankii hataa codkiisa oo aad keenteen waa loo dirayaa, isagana waa soo saxaa. Anyway, labadaas qof, laba qof le ka baxsanayna, wiil iyo gabar oo codadkaas keenay ma keenteen? Haa, anigu waa idin dhegeysanaynaa. Markii aad soo baxdeen oo idin doorano oo aniga laba qof aan xusho, Faadimiinna laba qof ee Ee xushato, afarta qof waxaa la sameynayaa saanoo kale barnaamijaa loogu keenayaa, masawiradooda soo dhigaynaa.
Xulato, haa.
Dadka commentka oo ku xiran YouTube-ka Faadimiinna, commentkana waa la soconaynaa, dhinaca loo batana waa fiirinaynaa, insha Allah. Kulleyba fanaan cusub oo noqonayo oo bulshada kusoo biira.
Taas markiis taas uga baxno.
Wax kastana anagaa qabno, muusikada, video clipka, everything anagaa qabno. Fanaankaas halkaas muus waa loo tumaa hal hees, no smaha.
Hal hees qofka markii loo tumo, heeska lamaad iyo heeska afaraad iyo heeska shanaad Abwaaniina u imaanayaanba oo kala dafayaanba.
Asaa u taala markaas. Isaga u taala marka fanaanka
Horti waqtiga hore albuna la duubi jir, laakiin halka hees koowaad haddii kusoo baxdeed
Fis waay xaalkaaga boosto.
Banaankaa tahay waay.
Hahee, fanaan walba horta Faadimo waxaan ku sheegayaa, Fanaan walba oo Soomaaliyeed, fanaaniinta kulli anigu waa ku xirna, waan dhegeystaa heesooda.
Saas idin sheegaa.
Fanaaniin badanaa jiro oo fanka waxa badan ku jiro oo weliba heesahooda u qarxin. Fanaaniin oo waxaa arkaysaa hadda soo baxeen oo hal hees kusoo baxayo bul dhahayo.
Sax waay.
Marka fanaan walba horta hal hees oo u qaraxdo, halkaas heesaana lagu bartaa.
U qaraxda, Bartaa,
Hadda Faadimiin oo kale, adi waa heesi jirtay, adiga tusaale ahaan kaa soo qaadanaya, Dubay markaa joogtay heesaha waa dhegeysan jiray anuu hola joogo. Mar oo Saalim Saciid, Saalim iyo iyo ay soo baxaayeen Aamina Camaari.
Marajabeelay aniga Amna Camaari markii soo kabacdi soo baxay.
Maya, iyo markay soo baxaayeen Kabacdi ada iyo Saalim oo soo heesi jirtay.
Aa soo heesnay, Saalim Saciid Saalim waa ku salaama.
Saalim Saciid Saalim waa salaameynaa, Dubay jooga.
Salaam, haa, Dubay jooga.
Waa salaameynaa isagana.
Waa ku salaamay.
Marka waagaas aad soo baxaysa Faadimiina waa heesi jirtay, waa heesi jirtay. Marka inta imaatay aniga waxaan si weyn kugu qaraxday heesta Ciyaal Xamar, ma xasuusataa?
Aniga markaan oon Dubay joogi, TV ma jecleen inaan kasoo baxo. Macnaha markuu Saalim TV-ga kasoo baxay iyo Faacado iyo Abuukar iyo ani waa joogay, laakiin aniga ma jecleen, hooley kala ka badna timeba ma uhaynin.
Adiga, Taada ku haysataba.
Markaan beledkan imaaday, hees aan TV lasoo istaago oon kusoo istaago waxay ahayd Ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamaraa marka aad kugu qarxdo oo meel kasta ilaa haddana la jecel yahay.
Wayna ii qaraxday.
Ciyaal Xamar ma aragta marka meel kasta meel xaflad kasta aan tago, aroos kasta aan tago, in laga shida le waa heestaas.
My Favorite.